Ka jooga golaha wasiirada, xubnaha ka jooga golaha wasiirada, xubnaha ka jooga labada gole ee baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, prime ministerkeennii hore, boqorrada iyo salaadiinta iyo odayaasha, gabdhaha, dhallinyarada iyo dhammaan bulshaweynta meeshaan joogta. Runta markaan idiin sheego, waxaan dareemayaa dareen aad iyo aad mas'uuliyad ii saaraya. Intaan waddadii markay kusoo hor istaagaan, waxaa xaqiiqaa wax lagaa filaayaa jira. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa in waxaa aniga iyo dadka Soomaaliyeed mas'uuliyadda u hayoo dhan waxa laga sugaayo Ilaahay idinkii inaan xaqiiqoobaan. Walaalayaal, waxaan u istaagay keliya inaan aad iyo aad iyo aad idinkugu mahad celiyo, idinkaga mahad celiyo maalinkii la nasan lahaa oo cibaadada iyo salaadda la aadi lahaa inaad waqtigiinna u soo hurteen, inaad tiraahdaan soo dhowow, ku soo biir dadka waddanka xilka u haya. Ilaahay waxaan ka baryayaa anigana inaan haleelo waxa layga rajaynayo iyo waajibaadka aan yeelan doono insha Allah. Waxaa codsiga ah intaan hadda joogta iyo inta kale oon ama dib isu arki doono ama warku gaari doono, qof iyo koox iyo dowlad midna wax ma qabato taageerada dadkeeda la'aanteed. Waxaan idinka codsanaynaa, oon gaar ahaan anugu idinka codsanayaa, mas'uuliyaddaas gudashadeeda wixii dadaalahood kartaan inaa igu kabtaan insha Allah. Aad iyo aadaad walaalayaal u mahadsantihiin. Runtii waa culays badan aan dareemayaa oo waxaan isleeyahay intaan waddadahood isugu timid inay soo dhowow ku tiraahdo mas'uuliyaddeeda.